Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe iyo saar gambaleelkana furo si ay halkan kuugu soo dhacaan xogaha aan soo baahinayo. Shirkadda baraha bulshada ee Twitter ayaa shaqaalaheeda ku amartay inay kasoo shaqo galaan guryaha oo aysan imaan xafiisyada si looga gaashaanto faafidda xanuunka corona. War qoraal ah oo ka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay inay qasab tahay in shaqaalaha Twitter ee ka howlgala Hong Kong, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay guryahooda ku nagaadaan oo ay halkaasi kasoo shaqeeyaan. Waxaa kaloo ay Twitter sheegtay in shaqaalahooda 5000 gaaraya ee ka howlgala daafaha caalamka ay ku boorinayso in aysan xafiisyada tagin. Go'aankan ayaa yimid maalin un kadib markii shirkadda ay joojisay dhammaan safarada shaqada ay shaqaalaheeda ku aadaan dalalka caalamka dhaca. Twitter ayaa ka baaqatay shir caalami ah oo bishani ka dhici lahaa magaalada Austin ee gobolka Texas ee Maraykanka. Madaxa shaqaalaha ee Twitter, Jennifer Christine, ayaa yidhi: "Ujeedkeennu waa in aan hoos u dhigno fursadaha uu ku faafi karo xanuunka coronavirus ee gudaha shaqaalaheenna iyo caalamkaba." Tallaabo noocaasi ayaa waxaa qaaday shirkado badan oo xarumo ku leh qaaradda Aasiya uu faraba'ani ku hayo xanuunka coronavirus. Shaqaalaha xarunta Google ay ku leedahay magaalada Dublin, oo ah tan ugu weyn Yurub, ayaa kasoo shaqogelayay guryaha, iyadoona shirkaddu tijaabinayso sida ay ugu diyaarsan tahay haddii xanuunkan uu ka dilaaca dalka Ireland. Shaqaalaha oo gaaraya 8000 ayaa la filayaa in shaqadooda ay ku laabtaan goordhow. In ka badan 3000 oo qof ayaa xanuunka ugu dhintay caalamka oo dhan xilli uu ku faafayo Maraykanka, Yurub iyo Bariga Dhexe. Sidoo kale xanuunkan coronavirus ayaa isaguna dhibaato ba'an ku hayo dalal ay ka mid yihiin Yurub, Maraykanka, Aasiya iyo weliba Afrika oo uu dhowaangal ku yahay. Waxayna dunida oo idil heegan xoog leh ugu jirtaa sida ay isaga difaaci lahayd xanuunka coronavirus, xilli Soomaaliya qudheeda wasaaradda caafimaadku ay joojisay muddo 20 cisho ah dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaas oo ka imaanayo dhulweynaha China. Sidoo kale isla wasaaraddu waxay sheegtay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay ku xayiran yihiin dalka Shiinaha iyo weliba Iiraan oo isaguna xanuunkan uu ka dilaacay, oo xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaasi uu ka mid yahay bukaanada qaba xanuunkan. Sidoo kale Sacuudiga iyo wadamo kale ayaa laga soo warinayaa xanuunka coronavirus, waxaana ay Qaramada Midoobay qudheedu sheegaysaa in ay u diyaargaroobayso soo saarista xogaha rasmiga ee ku aadan xanuunka coronavirus iyo wadamada uu sida ba'ani u saameeyey. Shiinaha keligiis ayaa 3000 oo qof ka badan ugu dhintay xanuunka coronavirus oo markii horeba ay ahayd halka uu kasoo bilowday. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan xogaha aan kuusoo baahinayno.